Anaa fahmi kara YouTube dhibkuu leeyahay. Soo subscribe garee. Muuqaalka u daawada. Commentiyo qurux badan soo dhiirigeliya. Wixii fikran commentiga ugu reeba.
Tiimku weliba ugu dhiiga furan oo fikradaha noocan camal keensanayo oo wax ku oolka ah. Love you. Ha loo qaado wiilkan kor hala dhiirigeliyo.
Qofood caana isqabataan, dadka waxaa leedahay subscribe-ka iyo xukunkaasa ku leedahay.
Ugu dambaysa long time inaa YouTube kusoo muuqdo ama aad duubto.
Haddii la 50 qofood aa gaarsiin weysid, xarfaane waxaa leedahay markaan idinka soo ballantan soo oofiyaa noo balane.
Haweeney lankan ilgaaran lahadan la jangeeyo ani baarisa ku moogadi ifahma.
Xidigtoodan soo dhawow.
Saaxiiba, waxaa ku dhaha 48 saac waxaa duubo dad caana.
50 qofood.
50 qof oo caana. Ee saaxiib, aan caam isku haystiye mi baxreene.
Shacabkaa ku heystaa isku heysa.
Ay waay saaxiibayaalow, ninkaan markii dambe waa kana, waa ujeedin tiimka ugu soo dara caanka, inkastoo aniga isku haysanin. YouTube-kaaga maxaa ku qoran?
Saki baa ku qoran.
Team YouTube ley Soomaaliya, I love you dhammaantiin, wallahi serious. Tiimku weliba ugu dhiiga furan oo fikradaha noocan camal keensanayo oo wax ku oolka ah. Love you. Ha loo qaado wiilkan kor hala dhiirigeliyo.
YouTube waa adeeg moo?
YouTube waa adeeg laakiin la is dhiirigeliyo. Haddii la is dhiirigeliyo ma adko.
Adaa maasta. Macquul ma tahay in 40 qofood oo caan la kulmi karo haddii noo dhiman?
Haa, 40 qof ma ku dhiman. Way fududahay, weliba maanta zaaid way fududahay. Dadka ugu muhiimsanaa la kulmi kartaa.
Shacabka wixii maxaa leedahay?
Asxaabteeda, haddaa meeshaan joogtiin, magacayga la soo wada tixo si aa u dareemo inaa meeshaan dadkayga ay joogaan.
Adaa maasantay. Weyno mas'uul haddana maanta qabanay. Challenge waxaa wadnaa 48 saacadood ma kula kulmi karnaa 50 qofood oo caan ah?
Waa kula kulmi kartaa. Hadda inta I think 30 qofood, 40 qofood waa ka qabsatayba.
Waa sax.
Ani qofkaana ma ogi tirada wallahi, laakiin waa la kulmi kartaa.
Tirada anaa qiyaasi wadaa.
Dadka tiriya dheh, haddii 50 qofood oo caana isqabataan, dadka waxaa leedahay subscribe-ka iyo xukunkaasa ku leedahay. Haddii la 50 qofood aa gaarsiin weysid, xarfaane waxaa leedahay markaan idinka soo ballantan soo oofiyaa noo balane. Waa challenge.
Waa challenge.
Aad iyo aad.
Mid kale ku weydiiyaa soo dhaweynta walaalkan.
Kiin Cayda waan soo dhaweynay, si qurux badan aa loo soo dhaweeyey. Haddana magaalku jooga waa YouTube, asagoo magaalada wareegaya waa la arki doonaa, ma fahantay?
Insha Allah.
Saaxib, Xamar kusoo dhawow waan leenahay, waddankaadana imow.
Ciyaal Xamar meel kushi doonaa.
Haa, waddankaadaa joogtaa.
Cadnan, soo dhawow.
Aad iyo aad saaxib, waa dhawaay.
Challenge waxaan wada 48 saacadood ma kula kulmi karaa 50 qofood oo caan ah?
48 anina caan ah maba umaleey.
Ilaaha kaa dhigay.
Maxaana ah?
Ilaaha kaa dhigay.
Maasha Allah.
Aye.
Niyo guuleyso kulley halaho 20 ko inta waa keele as leeyahay.
Sax.
Qolo badan aad joogto as aa wax ku tabaayo baate.
Waa sax.
Marka insha Allah ninka odaya waa la qabto, waata dhakab nolosha lagu hayaa. Ma waxaa iigu dambaysa long time inaa YouTube kusoo muuqdo ama aad duubto.
Sax, maanta waa nolosha lagu hayaa.
Ma fahanteen? Maanta nolosha ay waysaa. Sharaf iyo karaama.
Asxaabtaada maxaa fariin u diraysaa?
Asxaabteyda waxaa fariin u diraa ninka odayga anaa fahmi kara YouTube dhibkuu leeyahay. Soo subscribe garee. Muuqaalka u daawada. Commentiyo qurux badan soo dhiirigeliya. Wixii fikran commentiga ugu reeba.
Aad waa mahadsan tahay walaalkay qaaliga. Weyn si weyn aan la kulmo maanta.
Horta waa ku faraxsanaa koo dadaalkaaga waa kaaga hambalynayaa, ma fahantay?
Sax.
Dee YouTube wax adag waa Qoraxana u taaganta dadkaa dartood waaye.
Sax. Waa sax.
Waa ujeednaa dadaalka aad bixinaysid. Waxay meeshaas ku imaan wax kale maahan, soo dhaweynta walaalkan King Cayda. Intaan u taagannahay dhaqanka iyo martisoorkana Xamar waxaa waaye qaasa uu leedahay, yes.
Gobeen ku tahay.
Gobeen ku tahay. Waxaana shacab eh ninka dhalinyarada ee waddankiisa maadaama kusoo laabanayo lagu soo dhaweynayo. Qof walba waddanka maqan wuu imaan karaa Xamar, qof martikaa ma jiro.
Sax waay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo wadnaa challenge 48 saacadood.
Sax.
Kula kulmi karnaa 50 qofood oo caana.
Okay. Horta maanta waqti fiican soo aadisay.
Waa sax.
Maanta kale macquul waaye, 50 qof ka badan weliba kala kulmi kartaa, ma fahanti?
Sax.
Marka dadaal insha Allah saaxiib, aniga waa kamid ah ma
Dadka ku xiran maxaa leedahay?
Iyo dadka oo kugu xiran waxaa leeyahay ninka legendka la garab istaago, ha loo shargaray muuqaalkiisa. Wallaahi aniga waa ka warqabaa, ma fahanti? YouTube xaaladiis way adag tahay, ninka uu saa u jeedine insha Allah saaxiib meel dheer geyn.
Insha Allah iftinmooda waxay ka mid noqotay 50 qofood oo challenge-gii aa ogeedeen socday noo socday. Kusoo dhow Hodan, 50 qofood oo aan la kulanay aa ka mid tahay.
Aad iyo aad waa ku dhowahay, aadan ugu faraxsan inaa 50 qofood aa kamid noqdo, laakiin 50 qofood oo caana Xamar ma u joogaane.
Way joogaan.
Ma
Waa buuxaan, ma ogid adi, laakiin boqolaalaa joogto, boqolaalaa joogto.
Okay, ani kulle waa iskeenay, waa laysoo qabtay maanta.
Maanta kolka Saki Boy ka dhex qadiyeysaa.
Aad u weyn.
Marka shacabka ku xiran maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay waan kor ha loo qaado, hala dareensiiyo inay meesha iftiin soo gashay. Aadan ku salaamaya.
Midda kale, walaalkeen ayadoo 7 sano ka maqan waddanka aad dib ugu soo noqonayo, soo dhaweyntiisa inaan ka qayb galayso.
Waxaa leenahay kusoo dhawoow Muqdisho, dadku jecel kusoo dhawoow iyo dalku jecel. Meeshan qoraxdan adaa ku taaganaa Cayda, dal lagaa jecel yahay kusoo dhawoow.
Annaga iyo ciyaal Xamar.
Aad u weyn.
48 saacadood inaan kula kulmi doono 50 qofood oo caana, dadka nasiib u yeesha ka mid tahay inaan la kulanno maanta.
48 saacadood, meeqa saacadood hadda soo dhaaf?
Hadda bilowtaa.
Hadday bilaawtaa. Waa ku faraxsanaa dadka ugu horeeya inaad tahay lejankan dhalinyarada dadaalaya xilligan qoraxda taagan, inaad dhiirigelisiin, u kalkicisiin, aa madax saartiin aan igla rabaa. Waxaa waaye 40, 50 qofood caan waay maano.
48 saacadood.
Haddaa qabanaya, ka cabsan.
Hubtaa.
Hadda 100 waa maanta waa qaban kartaa.
100 waa qaban karaa maho?
Haa.
Aad waa mahadsan.
Sweerka bilaw.
Waa kana.
Waa ku xidhiyaa ninku wuxuu noqonaa.
Aa.
Marka
laba saaxiib oo isku xijiyey
dadku ku xiran maxaa leedahay?
Ninkan dad ku xiran aa loo kala kiciyo, ciyaal Xamar waaye, degmadee waa ciyaal Xamar.
Waxaa waaye Xamar Weyne.
Abaay abaay, mininka mininka waa soo dhawow.
Waxaa ku jirnaa YouTube-ka walaalkeena Saki Boy challenge oo wata, ma fahanteen? Raxiim, challenge maxaa ka leedahay?
Haa, challenge waa ku faraxsanay dhaagsana.
Kulmi doono 50 qofood.
Bismillah, 50 qofood aan intaa keene.
Waa la helaa, easy taa aniga.
Raxiim, ka waran waxaas? Social media 4 sana ku jirnaa, weligeena saas ma u fikrin walaa nin adagaa taa, ma fahant? Waxaa kaa rabaa nolosha iyo sheeks iyo YouTube-ka inaa hor u sii wadatid oo aan niyad jebin. Meeqaa maruusaad?
Hadda 41 subscribe marwaya.
41 keya?
41 subscribe bis.
Bisa 41 caliya.
Laakiin TikTok waxaa 50 followers.
Asxaabta marka ninkan aluu soo guuro, asxaabta TikTok joogaan oo soo guuraa intuu rabaa inuu ka xamaashto, subscribe baa la dhaho insha Allah.
Adaa mahadsantahay. Soo dhow walaalkii qaali.
Waa dhawaay walaalka.
Meesha YouTube YouTube Zaki Boy maad ka dhex qadinaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan wadnaa challenge 48 saacadood inaan kula kulmi 50 qof oo caana.
Sax.
Hadda ma qiyaasi kara nambarka aan maraayo. Dad badanaa Dad badanaa soo shabiyey.
Nambarka aad maraysaa. Lambarka aad maraysaa.
Aan qiyaasi karin hadda.
Ah, waa sheegi karaa.
Marka soo dhawow, macquul ma tahay in 48 saacadood kula kulmi karo 50 qofood oo caana?
Haa, yes. Nin horta aad iyo aad aan ii salaamaa dhammaantiina, asxaabtaada waa salaamaya.
Waa sax.
50 50,000 iyo sheegahay tee kontomiyaal xataa may boo aragaas kastee.
Asxaabtaada hataa salaama. Sax.
Marka ma siin lahaa ciwaankan hadda qiyaasa yartay weli sumarahay.
Ciwaanku waa cusub yahay.
Ah, wuu cusub yahay maho, haddaa la furay maho.
Ah.
Wabilaahi haddoo la furay niyow, haddii sin la jamiigatin ayaa alxamarow, ninkaan hawada hala geliyo niyow, ninkaan in la jan waaye waa wataa ani.
Xamar ilaa Soomaali oo dhan waan rabaa.
Soomaali oo dhan fiir, cayaal Xamar hadday ku kacaan bes waaye.
Ogtaa.
Ayagaa ku shidi karaan, ayagaa ku damin karaan.
Waa sax.
Wax fahan ade.
Ay, adaa
Ma fahantay? Soomaali soo fiiri, Soomaalida la dhahay maaragtay cayaal Xamar oo dadban waaye. Wax fahan.
Waxaa isdhahay mataqaanaa Soomaali maadaama tiri Xamar kama maarmo.
Maya, yani cayaal Xamar kama maarmahaa, sax. Waa runtaa waaye. Cayaal Xamar waa maaragtay dadka Dadka lafdhabarka Soomaalida waaye.
Lafdhabarka. Soomaalida.
Ayagaa wax shidi karo, ayagaana wax damin karo.
Ciyaal Xamar baan ah, saada ku hadlaya.
Cayaal Xamar ataa ku dareemooya.
Ciyaal Xamarna waxaa waaye eeg soo nooleeya.
Ah, la jamiin waay oo wadnaa oo wataa. Taageerayaasha kugu xiran waxaa leeyahay guulaystaa leeyahay dhammaantooda, ma fahan?
Waa isku
Kuwa adigu soo follow gareyn ya, qofkii kusoo follow gareyn ani shuqulka ma leeyahay.
Ay kuwaadana maxaa leedahay?
Kuweeda tagaa ninkaan niyo maqaayadda loo shida niyo.
Adaa mahadsan.
Ya, ah, goorgooro maqaayadda waa lagu shida adi.
Adaa mahadsantahay.
Wixii raxweena fiiri, raxweenay lankan ilgaaran lahadan la jangeeyo ani baalisa ku moogadi ifahmayngaabay tangan wabillahi.